Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay kormeer indheindheyn ah ay ku sameeyeen qeybo ka mid ah Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo isugu jira dhismaha wadada laamiga ah ee Beledweyne isku xirta iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo xaafadda laga hirgeliyey. Kormeerkan waxaa ku weheliyay xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne iyo taliyaha booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle. Taliyaha qeybta booliska gobolka Korneel Isaaq Cali Cabdulle, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kormeerkooda.
Waa idin salaamaynaa marka hore. Soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado, waddankiina ku soo dhowaado, magaaladii Beledweyne ku soo dhowaado, iyadoo waxaad la soo kulanteen mashaariic ay ka socoto.
Maanta waxaanu joognaa saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne. Waxaan kormeer ku soo marnay magaalada Beledweyne wadooyinka cusub ee laamiga ee laga dhisayo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhismayaashaas cusub iyo horumarka cusub oo magaalada ka socda. Iskuulle ayagana iskuul cusub asigana laga dhisay xaafadda Howlwadaag.
Maanta waxaan samaynay kormeer oo aan ka soo bilownay waddada Sheekh Xasan Barsane, ee aan ku xijinay iskuulkii Howlwadaag, ee aan ku soo xijinay waddadii Soomane, haddana aan joognaa saldhigga galbeed. Intaas waxay ahayd mashaariic socotay indha-indhayn oo aan u soconay inaan xaaladaha soo kormeerno iyo dhammaan muxuu ahay magaalada Beledweyne howlaha ka socdo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna sheegay in Beledweyne tan iyo markii uu yimid uu durbo u bidhaamayo isbeddel dhanka horumarka ah oo magaalada ay ku tallaabsatay.
Walaalayaal, waxaan maanta sameynay, siday xildhibaanadaba hore ugu sheegeen iyo odayaashii, kormeer ukuurgelid ah waxa ka socdo magaalada Beledweyne, mashaariicda ka socoto ee jidadka u badnaa, iskoolkii la dhisay aan aragnay, dhammaan waan soo aragnay mashaariic fiican oo jidadka xaafadaha ee ay dhistay hay'addan Saacid Istaahil ay dhistay. Waa ku mahadsan yihiin, jidad fiican ay dhiseen.
Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ee weli Beledweyne ku sugan ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna sheegay inuu aada u soo dhoweynayo horumarada kala duwan ee magaalada Beledweyne ka socda.
Annaga keliya waxay ahayd kormeer iyo socod aan ku soo maraynay goobaha mashaariicda ay ka socdaan, waddooyinkii magaalada Beledweyne, degmadan Beledweyne qaybaheeda, jidadkii ka socday, mashaariicda meelihii ay marayeen, wixii ka dhiman. Muxuu ahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa mashaariicdaas qolooyinkii abaabulay iyo kuwa ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulaadkii, iskuulkii cusbaa ee muxuu ahay galbeedka iyo muxuu ahaaye saldhigga oo hadda aan joogno. Waxay ahayd un xogta hoose ee dadkan ay leeyihiin inaan ogaano iyo baahiyada ka jira bulshada gudaheeda. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa bulshadii qaybihii kala duwanaa ay soo marnay nagu soo dhoweeyey.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.